Qisada 23aad, tawaafu Nabiyillaahi Sulaymaana calayhi salaam, Nebi Sulaymaan inuu ku dawaafay calaa 90 imra'atan fii leylatin, 90 dumar habeen qura, bimacnaa inuu galmo ku sameeyey 90 dumar habeen qura macnuhu dhacaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Allah raalaya ka noqdee, inuu nebiga ka wariyey, nebigu inuu yidhi: qaala Sulaymaan bnu Daa'uuda, Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi, Sulaymaan ibnu Daa'uud: la atuufanna alleylata, caaw waxaan ku dawaafi doonaa, calaa 90 imra'atan, 90 dumara, kulluhaa ta'tii bifaarisin, mid kastaa waxay dhali doontaa nin faras fuula oo yuqaatilu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku dagaalama. Faqaala lahu saaxibuhu, saaxiibkiibaa wuxuu ku yidhi: qul in shaa Allah, Nebi Sulaymaanow, in shaa Allahu dheh. Falam yaqul, muu odhanin, in shaa Allahu, in shaa Allahu ma odhanin oo istitnaagii ma samaynin. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray wa nusiya, waa la ilowsiiyey inuu insha Allahu yidhaahdo, ogaanigu mu tegin. Fataafa calayhinna jamiican, 90kiiba habeen keliya u wada tegey oo uu ku dawaafay. Falam taxmil minhunna, mid quri uur may qaadin, ila imra'atun waaxidatun, gabadh qura mooyaane. Fa jaa'at bishiqi rajulin, gabadhaasina waxay dhashay qof jeexii. Wa aymullaahi aladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, low qaala in shaaa Allaahu, hadduu in shaa Allahu odhan lahaa, lajaahaduu fii sabiili illaahi fursaanan ajmacuun, dhammaantood Ilaahay jidkiisay ku dagaalami lahaan iyagoo fursaano faras rag yaqaano ah dhammaantood, hadduu insha Allahu odhan lahaa. Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka ambiyada quwaddooda inta leekayn. Rasuulkuba sala allahu calayh wasalama 11 dumara ayuu saacad ku dawaafi jiray. Saxaabada waxay yidhahdeen: waxaan ku sheekaysan jirnay rasuulka in la siiyey quwad 100 nin in la siiyey rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in shaa Allahu iyo kelimadda istinaagu inay barako badan leedahay, ilaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu wax ka dhaaranayo inuu in shaa Allahu raaciyo. Haddii in shaa Allahu raaciyo kafaaro laguma leh. Shay baad ka dhaaratay, waxaad tidhi: wallaahi samayn maayo insha Allahu, waxaa kafaara gud laguma leh haddaad wixii samayso. Laakiin haddaad insha Allahu odhan weydo, kafaara laguu leeyey inaad 10 miskiin quudiso ama marya u geliso ama qoor xorayso. Waxaa laguu leeyahay haddaad kari weydeen saddex shay la soonti. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay bannaantay inuu qofku dhaartay iyadoon la dhaarsan. Nebi Maxamed wuxuu ku dhaartay Ilahay iyadoon cidina dhaarsan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Nebi Sulaymaan dumarkiisu inay farabadnaayeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam inaanu insha Allahu odhan inay tahay xikmad Ilaahay shay uu ka lahaa ee inaanu isagu iloobin oon ogaan uga tegin.